Inti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab la qaatay taliska ciidanka xoogga dalka saraakiil ka tirsan. Kulan xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay maanta lahaayeen oo kooram la-aan u baaqday. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgal kula wareegay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah qoysaskii laga barakiciyey xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir oo ka hadlay dhibaatooyin loo geystay, gurmadna dalbaday. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo beelihii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ka dhacay degmadaasi. Wafdi ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta gaaray magaalada Baydhaba, islamarkaana halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo ka dayrisay xaaladda marinka Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyas Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab waxa uu la qaatay saraakiisha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay hogaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay la wadaageen warbixintii ugu dambeysay ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan xoreynta deegaano ka tirsan Jubbaland oo lagu guuleystay, waxayna soo bandhigeen sida ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida inay sii wadaan halganka dalka lagaga saarayo Al-Shabaab. Kulanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay saraakiisha taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale hogaanka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu imaanaya xili ay dowladda federaalka Soomaaliya dardargelin ay ku wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulan ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay lahaayeen ayaa maanta koram la-aan u baaqday. Waryahayaga dhinaca baarlamanka Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta baaqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeelan lahaayeen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana sababaha baaqashada lagu sheegay kooram la'aan kadib markii inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay xaadir waayeen. Kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa ajantiisa qaybinta warbixinta labaad ama akhrinta labaad ee hintisharciyada kale ah maalgashiga Soomaaliyeed iyo shaqada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka baaqashada ka hadlay ayaa ugu sheegay inay aad uga xun yihiin baaqashada kulanka maanta, isagoo xildhibaanada maqanna ugu baaqay inay kulamada golaha shacabka soo xaadiraan.
Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay. Ummaddaan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo.
Waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii, siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad og tihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11-kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeelaa.
Maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeenna ah kooramka inay soo xaadiraan Oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas'uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeena ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, looga adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas'uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas'uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo ma u qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolliigeena oo asxaabteena waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, wakhtigana la ilaaliyaan haddii Ilaahay idma.
Waa markii labaad uu baaqdo kulanka golaha shacabka tan iyo markii uu furmay kala fadhiga shanaada ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana hor yaalla hindishareecyo dhowr ah oo u baahan in baarlamaanka labadiisa aqal ay meel mariyaan. Cabdiqaadir Jakaar, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Qaar ka mid ah qoysaskii laga barakiciyey xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ayaa ka hadlay dhibaatooyin loo geystay, gurmadna dalbaday. Wariyahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maamooyinkan dhabarkeyga ka muuqdo waa hooyooyinka qoysaskii deganaa Dabdamiska oo dhammaan guryihii ku yaalay cagaf la wadageliyey, dhammaanna la baabi'iyey. Sidoo kalena halkaasi ay ku sugan yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo la sheegay in xitaa ay u diidayaan qoysaska inay la baxaan alaabaha iyo waxyaabaha kale ee u badbaaday, iyagoo inta kalena ay sida ay noo sheegeen maamooyinkanba dhammaan cagafka la mariyey. Waxay sheegeen in dhibaato xoogan ay haysato, roobkan maanta da'ayna dushooda uu ku dhammaaday. Maamooyinkani hadda waxaan kula kulannay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo dulsaar ay ku yihiin, caruurtoodana ay keensadeen.
Annaga waxa waaye xabadaha nala ka durriday saaka aroortii markaa 12-kii aan kacnay, 11-kii saac salaada la dukanayay, aan waxaan arkaa askari iriday taagan: "Ka soo bax guriga, soo qaada boorsadaada." War maxaa dhacay? Ma oginba. Waxaan wax jir waayo guriga gadaal ugu laabtay, cagaf cagaftaaba soo bilowday, qarara dam digdha, guryaha nagu bilowday, nagu dunsheer. War ilmihii aan kala baxno, wax lala baxay male, intaa ku dhahay kala bax sim guriga dhayaa nagu dushay. Meel ilmihii aan kala baxno, meel alaabtaan kala baxno, meel ciyaalkaan kala baxno waa weyn. Guriga iridiisii nagu gooyay, nagu dunshay, dab nagu siiya. Annagii meel aan u baxno iyo meel jiingadihii waxaan daba aan samayn inaan jiingadihii aan dhinac ka fujino oo gadaal ka fujino, aan annaga ka xelxeluulano ka baxno, aa danta nagu qasabta. Wax asxaana iyo wax naxariisa midna laguma arko. Annaga maanta dhibaato weyn oo aan la soo koobi karin aan soo gaartay. Guryihii waa nul ku dunshay, afkiisa hore guriga ganjaalka meesha laga baxayay ilmihii jiijifo oo hurdaaya ah sir nul ku sii. Meel aan ka baxnay iyo meel aan u dhaqaaqno waa weyn. Marka annaga dhibaato xoog laana soo gaartay, meel aan u dhaqaaqno waa weyn. Haddana ilmihii waa bixinay, meel derbi meel aan istaagno iyo guri kiraa waa weynay, meel aan degno waa weynay, meel aan ku hoyano waa weynay, meel cidla ayaan dhoobana oo meel aan ku hoyano waa la'na. Waayo guri kiraana lama arko, dadkiina waa isdul fuuleen. Guriga iridiisa dayda meel roobka iyo qobihii iyo qarqaryada xalay saasay korkeena ku daawo ku dhammaata, meel la istaagay meel la joogsado male. Marka annaga dhibaatadaas la soo koobi karaan haysata. Waxaan ka codsanaynaa annaga dhibaatadaas inuu ku soo rido maanta oo naxariis darrada oo dowladdu maanta noo soo adeegsatay, mid aan u dulqaadan karno iyo mid aan u adkaysan karno maahan. Maantana meel cidlaan dhoobana oo saxariirtaasaan ku jirna, meel aan istaagno ma leh.
Annagana alxamdulilah, annagoo salaad tukanayna ayaa katarbiilka futadana laga gelishay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenay mahad waaye, mana diidi karno. Waxaan samada ka dhicin arlada kama shaqeeyaan. Annaga qadarkan Ilaahay xaggiisa ugu aqoonsannahay, dadkan la yeelana waxaan rajaynaynaa insha Allah meel aan lagu kala awood badnayn in lagu wada xisaabin doono. Balse waxaan u dirsanayaa baaqi dadka ay ku weyn tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Sida maanta naloo galay, yuhuud camal naloo weeraray, kaaga daranka ay madaxdeena been naga sheegeen ee dhaheen waxaan siinay magangelyo, waxaan siinay inay gaadiidii ku guuraan, ay leeyihiin maxay ahaatay gaari gawaaridii alaabta u daldalayaan siinay ee dhaheen. Annakana hal gaari inta iska daydid in cagaf cagafta alaabteeni ay baduujiday, kadib markay baduujisay qashin camal inay gaariga weyn oo Turkiga leeyahay ay ku gadisay. Guddiga nin ka mid ah, Guuleed la yidhaahdo, horta isbitaal buu yaallaa, waa odaygii abaabulayay arrinta liifa lagu qaandiqaandeeyey. Hooyooyinka looma naxariisan, ayankana liifa lagu qaandiqaandeeyey. Ee hooyo umulah cunug aan 2 bilood gaarin ee habeenkii Qoorqoor oona yiri caawa nabad ku seexda la dhalay ee jirin oo maantay garabka lagu sidi karin, la xambaari karin, Garabka la saari karin ninka u nixi waayey ee qobada iyo roobka ku da'ayaan, horta kaas masiibadiisa waa helaysaa biidni illaahi kariim. Allaan uga baryaynaa. Meesha waxaa la yidhi ay dowladdu afkeeda ay ka caddaysatay, ay tiri dabdamisaa laga dhigayaa. Saaka aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Iridkii la fujiyey ee bacweynaha ay ku soo xirteen baa naaga la dejinaya. Markaas waxaa yidhi anna makoon baa la iiga dhigayaa oo alaabtaydii iyo waxaan ku dhaqmay koon baa inta laga dhigay ayaa la saaray Turkiga gaarigiis. Naagana meeshaa ma la dejinayaa? Miyaana Soomaali ahayn oo malaaji baan ahay? Sintaas inta miir daboolmay baan waxaan ku dhacay marshabiyeedka. Xabadda intay ugu kor riday oo yidhi naagtan feeraha weyn leh idib darre iyo naxli ay maagan tahay ayay leedahay arrintan ee gaariga dardarsii. Horta dadka dhulkan soo doonay dad alla ka cabsanaya ma ahan. Waxaan u sheegaa marka ganacsato hadday meeshan degto mid ay ku liibaani doonto ma noqonayso biidni illaahi kariim. Alla sida aan uga baryeen hadday dowladdu tahana hadday degto ayadana ma ku liibaani doonto. Dabdamisaa loo baahan yahay iyo dabdamisaa la dhigaya, wax dabdamis la dhigayo ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aaday qabuuraha waxaa waaye dibiga qal weeshaa ku quus qaadatay. Marka aniga nolol ma aana sugayn, laakiin alla xaggiisaan ka noola. Aniga alaab kama baxsanin, balse ilmahaygi waa badbaadsaday, alxamdu alshukur.
Hadda guri ma hesho meel aad degto?
Wax guri la yidhaah hooy ma haysto. Waa kusoo tusi doonaa meel la yidhaah iga dabagey ayaa qoonkan dhan oo meesha wada taagan aan isku dul saaranahay. Waa buushash. Roobkan saaka arkaysid, Ilaahay waa ku caroonayaa dadka meesha ay yaallaan. Roobka iyo qobada shay aan ka wana xataa nalagama siin. Marka waay alxamdulilaah, Yuhuuddi maanta waxaa uma dhaano ciilka waa go'anayaa, waa ciil. Waxaa kan Yuhuuddii waxaa uma aan dhaamo annakoo Ilaahay baryeen oo cibaadaysanayn ee salaad subax aan ku jirno, ninka cagaf cagaf na geliyey islaamnimada ku tilmaami karnaa. Ciidanka naloo soo adeegsadana ciidan aan garanayno kama jirin. Wuxuu yidhi Ilaahay waa kula xisaabtamayaa, Ilaahay wuu kula xisaabtamaya. Wuxuu yidhi amni baa u sugnay. Taleefanadii waa la aruursaday, wax allo wixii taleefan ahay oo weynaay waa la wada qaatay. Aniga liif baa hadda igu yaalla, liif baa igu yaalla, gabdho kalena liifaf baa ku yaalla. Nimanku waa naga daran yihiin.
Haddii aan awoodno in aan ka tagno meeshaasna maba aanna joogi lahayn, waa ka tegi lahayn. Muddo badan oo nala haystay, dhibaatooyin badan naloogu geystay, nalagu dilay oo dad hore nalooga dilay, oo agoontii iyo marastii iyo maamooyinkii caruurtii intaba meesha ay daadsan yihiin ayadoona loogu asxaan falin. Guddigii shalay noo ordaayayoo arrimaheena iyo danaheenaba nagala shaqeynayo, madaxweynaha noogu tegay oo u sheegay yacni dhibaatada aan tabanayno, dowladdani inaan u hoggaansannahay oo yacni sharciga inaan waafaqno, annagana naloo asxaan falo, aan codsi intaan ugu tagnay intaasoo biloodna aan ka daba wareegayna aan sugaynay. Markii oo madaxweynaha ballan noo qaaday oo maxaa la dhahayay naloogu baaqay inaan nabad ku joogno, nabadna nalagu rari doono, 200 oo boosna nala sii doono, meel nabadana aan ku guuri doono, dowladdana aan u banayn rabno booskii ayada ee shala laheyd, annagana beddelkeeda ee na sii doonto.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa howlgalle xoogan waxay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay la wareegaan deegaano dhowr ah. Waa berigii hore ee saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgal xoogan waxay ku qaadeen deegaanada Harboole iyo Weelmaro oo hoostaga degmooyinka Afmadow iyo weliba Hagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay suurto gashay inay si awood ah kula wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, Al-Shabaabna ay halkaasi isaga carareen siday hadalka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyana soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay markaasi deegaanada Harboole iyo weliba Welmaro ay ka wadaan markaasi howlgallo xoogan, islamarkaana ay doonayaan inay sugaan amniga guuda. Howlgalkaasina waxa uu qeyb ka ah markaas, sida la sheegay, howlgallo la xiriira dhanka miino baarista, maadaama inta badan deegaanada ay baneeyaan kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ku aasaan. Waxaana hadda duleedka deegaanada Harboole iyo sidoo kale Weermaro ee gobolka Jubbada Hoose ee ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland howlgallo xoogan oo amniga lagu xaqiijinayo. Dadka deegaanka qaarkoodna waxaa la sheegay inay magaalada isaga baxeen, walow qaarkood ay dib ugu soo laabteen. Ciidamada haddana ay howlgallo halkaas ka wadaan, waxaana howlgallada ay qeyb ka yihiin howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka sameynayaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan degmooyinka Jamaame iyo sidoo kaleeto degmada Hagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo in ka badan 10 sano ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Kulamo lagu dhexdhexaadinayo beelihii ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka socda degmadaasi. Wariyahayaga Xasan Maxamed Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo lagu nabadeynayo ka dhex bilaabay beelihii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxa ayna la kulmeen odayaasha dhaqanka degmadaas. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo qeyb uu ka yahay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Axmed Cumar Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya Cismaan Libaax iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo golaha wakiilada maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan looga hadlayay sidii nabad waarta loo kala dhex dhigi lahaa beelo walaalo ah oo diriir dhex martay. Waxa ayna la yeesheen odayaasha iyo waxgaradka qeybihiisa kala duwan ee ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo bulshada ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana la isla afgartay in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaana laga sii amba qaado sidii loo heshiisiin lahaa beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamay.
Wafdi ka socda dowladda federaalka islamarkaana gaaray magaalada Baydhaba ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Waryahayaga Cabdiraxmaan Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi ka socda wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Mareye, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo. Waxaana wasiir Mareye ka warbixiyey socdaalka ay ku tageen magaalada Baydhabo.
Mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, guddoomiyaha degmada Baydhaba, dhammaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu idinka mahad celinaynaa waktigaad soo bixiseen iyo soo dhaweyntaad halkan noogu samayseen airportka Baydhaba. Sidaad la socoteen, wasiirada beeraha labada heer ee dowladdu maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay socdaal aanu ugu magac darnay socdaalka xoojinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada, isbeddelka cimilada. Lugtii koowaad waxaanu ku tagnay maamul goboleedka Galmudug. Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu nimid maamul goboleedka Soomaalidu u taqaano inuu yahay food basketkii Soomaaliya ama dambiishii cuntada ee Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan nimid baan ku faraxsannahay. Wasiirada saaxiibada iyada sharafta leh halkan nagu soo dhaweeyeen ayaanu ku faraxsannahay. Qorshaha yaga waa cad yahay. Waxa weeye kow inaanu samaysano istraatiijiyad, waa noo samaysantay, laakiin xoojino, horumarino istraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota oo lagu dari doono qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan 10, ee hadda ka socda dowladda federaalka ay waddo. Istraatiijiyadda inaanu xoojino Aanan xafiisyo ku qorin, aanu shacabka iyo iskaashatooyinka beeraleyda la kulanno, baahidooda ogaadno, ku darno. Qodobka labaad aanu u soconna waxa weeye inaanu structurekayaga labada heer ee dowladda iyo structureka bulshadaanu u shaqayno inaan hagaajino, si aanu markaanu doonayno inaanu taageero gaadhsiino ay noogu fududaato. Waxaa noo saddexa projectiyada aanu doonayno inaanu ka hirgelino dalka ama maamul goboleeda dalka inaanu qiimayno. Hore halkan waxaanu ugu soo dirnay dad aqoon-yahaniina oo actually uu hogaaminayo agaasime Cabdi, agaasimaha plant protectionka. Waxay la kulmeen wasaaradda iyo iskaashatooyinka, kabacdina waxay sameeyeen projects la doonayo in halkan laga hirgeliyo, oo halkii markii hore ama dowladda waxaa laga helo ama beesha caalamka waxaa laga helo baahidayada naloo sheegi jiray, aanu doonayno inaan baahidayada annaku hadda sheegano. Projectskii waa la hagaajiyey, waa la budget gareeyey. Wadatashigii ugu dambeeyey ayaanu la yeelan doonaa, maxaa la dhahaa, verificationka ahaa, xaqiijinta ahaa in waxaani baahidii saxda ahaa ee bulshada beeraleyda ay yihiin ayaanu la yeelan doonaa iskaashatooyinka iyo beeraleyda Koonfur Galbeed. Socdaalkayagu waa inahaas iyo inaanu sidoo kale isweydaarsano xogaha iyo awoodda wasaaraduhu leeyihin. Shalayto waxaanu joognay iyo maalintii ka horreysay Galmudug. Waxaanu ogaanay qaab dhismeedkoodu sida uu yahay, structurekoodu sida uu yahay, qaabka ay bulshada u gaadhaan sida ay tahay, bulshada ay u shaqeeyaan sida u dhisan tahay. Maantana waxaanu ogaan doonaa wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed. Taas waxay noo soo bixinaysaa marka inaanu khibraddaa isdhaafsano oo wax awoodda aanu leenahay marka meesha ugu sarreysa gaarsiino. Taas weeye. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinayna. Anigu nin reer Koonfur Galbeed aan ahay, deegaankaygii baan joogaa, dad badan oo saaxiibaa baan ku leeyahay, waa ku koray Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhaweynta macali wasiir, wasiirada sharafta leh ee noo yimid ee tirada badan. Maalmaha soo socdana annaku hadda intaanu Galmudug joognay kumaanu ekayn wasaaradaha beeraha oo keliya, wasaaradaha shaqo wadaagta aanu nahay sida xanaanada xoolaha, isbeddelka cimilada, kalluumaysiga, waa la kulanay xagga intaanu joognay, waayo food security family baan iskula jirnaa, sugnaanta cuntada. Marka had iyo jeer xidhiidho waa naga dhexeeya. Marka wasaaradahiinana waa arki doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Wafdigan maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ujeedka socdaalkoodu waxaa lagu sheegay dhiirigelinta wax soo saarka dalagyada beeraha dalkeena Soomaaliya.
Halka aad naga daawanaysaana waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka hadashay macluul ka jirta Gaza. Khubro ka tirsanna Qaramada Midoobay ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in macluul ay ku baahday Gaza oo dagaallo ay ka socdaan. Waxaana khubrada ka tirsan Qaramada Midoobay ay sheegeen in tusaalaha islamarkaana ay usoo qaateen dhimashada dhowaan saddex caruur ah oo da-doodu ay kala tahay 6 bilood, 9 sano jir iyo 13 sano, kuwaas oo macluul darteed u geeriyooday. Dhinaca kalena, wadahadallo la xiriira isku dayo lagu raadinayo heshiis xabad joojin ah oo laga hirgelinayo Gaza ayaa ka furmay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, agaasimaha CIA da Maraykanka, madaxa sirdoonka Masar iyo madaxa Moosaadka ee dalka Israa'iil ayaa wadahadaladaasi qeyb ka ah. Hase ahaatee, wadahadalladan ayaa lagu doonayaa in xabad joojin looga gaaro dagaalada ka socda Gaza, balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu saluugay wadahadalada, waxaana uu sheegay in ciidankiisu dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka baabi'inayeen awoodda Xamaas. Balse ciidamada Israa'iil ee dagaalka kula jira dagaalyanada ururka Xamaas ayaa waxa ay dhibaatooyin kala kulmeen dagaalkaasi. Taangiyo ayaa laga gubay, sidoo kale ciidamo tiro badan ayaa Israa'iil looga dilay dagaalka Gaza. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.